Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu xaalkiinu yahay. Waa Liban Kulow oo mar kale dib hawada ugu soo noqday waqti dheer kadib. Marka hore waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad bal kanalka ama YouTube-kan Liban Kulow i subscribe saarto. Haddii aad hore igu saartana aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad hadda igu cusub tahayna waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto oo aad qayb ka noqoto, maxaan ku ihahdaa, barnaamijyada aan damacsanahay halkan inaan si joogta ugu soo gudbino. Marka hore muuqaalka like noo saar, comment nagu garabsii, sidoo kalena noo sii share garay haddiiba ay kuu suurageli karto. Waa maalin Axad ah oo hadda ay aroor tahay, waagu mar dhow keliya ayuu noo beriyey. Waxaanu joognaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Meeshan hadda waxaa noo buuxsamaya waa maanta 9 noo ah, sababtoo ah waxaanu nimid maalin Sabti ah. Marka Sabti ilaa ka Sabti waxay noqonaysaa 8 maalmood, maanta oo Axada 9. 9-kan cisho ama 9-kan maalmood ee waddankan joognay, hadba waxa aanu arkaynay wax nagu cusub oo aan hadda baranayno. Taas horta marka laga soo tago, intaan taa u gudagelin, magaaladan Kampala waa magaalo roobku uu iska da'ayo oo aan waqti lahayn. Laga yaabee in xilli aroora uu iska da'o, mararka qaar duhurka inuu iska da'o, mar casirka inuu iska da'o, mar maqribka inuu iska yimaado, marna habeenkii weliba waqtiga dhexe oo kale inuu aada u da'o. Roobkan da'aya hadda ee joogtada ah ee magaaladan ka da'aya, marka uu istaagana ma arkaysid biyo meel fariistay amaba meel inta isugu soo ururay dadka saxmad gelinaya ama socodka gawaarida ama dadka oo kale ciriiri gelin kara, amaba xitaa u noqon kara hooy kanaaco badan oo soo aruurta oo hooy ka dhigata, sidoo kalena dadka weerar ku qaada oo habeenkii aqalada ugu dhacda si ay u nuugto oo ay ugu nuugto dhiigga nadiifka ah ee dadkaas bani aadamka ah Ilaahay siiyey ay leeyihiin. Waxyaabaha layaab kale ayay ka mid tahay marka roobku da'o, si walba u da'o, haddii uu aroor da'o ama galab da'o ama habeen da'o, waqtiguu doono ha yimaadee, xitaa laga yaabo inuu saacad iska socdo, marka uu istaago roobkaas inaadan arkaynin haba yaraatee wax biyo oo meel ku haray. Markii hore ayaa lagu talagalay oo waddo walba iyo guri walba oo meel ku yaal waxaad arkaysaa yacni tunnel ayaa loo sameeyey, nafakh biyuhu ay ku baxaan, oo marka roobka yimaado oo kale, roobka markuu soo da'o markiiba guriga, haddii hadda gurigan aan ku jirno oo kale roobka ku da'o, wuu ka daadanayaa, wuxuu galayaa nafaqaas ama tunnelkaas, kadibna meel loogu talagalay ayay biyahaas aadayaan. Waddaduna waa sidoo kale, degmooyinka oo dhanna waa sidoo kale, meel walbo istraatiijiya ama qurxoon marka aad tagtidna waa sidoo kale. Yacni dhibicda roobka da'aysa macquul ma aha marna inay laamiga mashquul ku furto oo ay biyuhu meel ka fariistaan laamiga, sidaasna ay baabuurtu ciriiri u gasho. Wax walba mar hore ayay dadkan ka baaraan degeen in roobabku hataa haddii ay yimaadaan kuwa lixaad leh oo duufaano wata xitaa aada u da'aya, aanay marna saldhig biyuhu ku yeelan meel ka mida waddada ama xaafadda gudaheeda oo kale, marna ma arkaysid. Tan kale cajiibka ah waxay tahay dadkan waa dad ku nool waxa ay iyagu beertaan oo ay iyagu gacantooda ku beerteen, tacbadeen. Yacni guri kasta oo magaaladan Kampala ku yaalla intii aan socday hadda, waxyaabaha cajiibka leh, soo jiidashada leh ee in lagu dayda ay tahay ama aadka ugu wanaagsanaa leh dadka Soomaalida ay cilmi ka qaataan waxay tahay in cid walba guriga ay degan tahay ay beer ugu dhex taalo. Muuskiyaa ugu dhex baxaya, khudaartiyaa ugu dhex baxaysa, yaanyadii ama tamaatimkaa ugu dhex baxaya, maxaan ku yidhaha, wax walba oo ay u baahan yihiin inay cunaan, bariiska ugu baxaa. Wax walba oo ay dadkan meeshan waddankan degan cunaan waa wax ay iyagu dhulkooda ka soo saartaan. Yacni ma arkaysid raashiin bariis dibadda laga soo dhoofinayo, ma arkaysid mathalan soor ama galley bannaanka laga soo dhoofinayo. Waxay aad u cunaan soorta la yihahdo ugaaliga iyo bariiska, intuba ayagaa tacbado oo beerahooday ka baxaan. Guri kasta oo magaalada Kampala ku yaalla, marka aadba kusoo dhawaato gurigaas, waxa ka hormaanaya waa maxay? Waxa ka hormaanaya muus baxaya oo dhaadheer oo qurux badan oo cagaar ah oo indhaha soo jiidanaya oo dhul baaxad loo guriga kamida ku fadhiya. Cidda kale ee ku dhegan sidoo kale iyadana muuskaas iyo qudaar badan iyo galley fara badan ayaa u baxaysa. Cuntooyinka ay cunaan dadkan oo iyada laftirkeeda aan baroobeeyey, fiiriyey, 100% waxay ka fiican tahay cuntada Soomaaliga.
Annaga cuntadeennu nafaqa ma laha. Yacni haddaan Soomaali nahay, waxa noogu caansanay naqaano waa baasto iyo bariis. Labadaba wax nafaqa ah oo jirka bani aadamka u leeyihiin midna ma laha. Yacni qofka jirkiisu wuxuu u baahan yahay inuu cuno qudaar badan, inuu cabo biyo badan. Intaba annagu ma naqaan, qudaar badanna ma cuno. Waxa qudaar marka la yidhahdaan cunaa isticmaalnaa u badannahay waa muuska oo kale oo bariiska inaan ku cunno ama baastada ku cunno. Laakiin halkaan sidaa ma. Maqaayadan tagay oo Ugandhees ah. Intaana maqaayadaas tegin, horta waxaan tegay maqaayad Soomaali ah. Waxaan is tiri, bal Soomaalida soo fiiri. Isla wuxuu yidhi, waxaan hayaa hilib geel, hilib ari, maxaan ku yidhahdaa, wax noocaas oo kale. Xitaa kalluun ama malaay ma sheegin, ma hayo malaay iyo kalluun midna. Markii uu hilibka tiriyey, hilib ari iyo hilib geel oo dhowr nooca, waxaan ku yidhi, okay, waxa ugu sahlanaya qof cuni karo maxaa kamid a waxaasoo dhan marka laga soo tago? Wuxuu yidhi, haafeyn waxa la yidhahdaa maxay yihiin? Wuxuu ugu yidhi, haafeynku waa isasaar bariis iyo hiliba. Okay, marka waxaan ku yidhi, bal haafeynka ii keen. Haafeynka uu ii keenay. Bismillah, Allahu akbar aan idhi. Xabad muusa la socotay, salada ma laha, qudaar daba socota ma laha, wax yaroo xataa cagaar ama green ah oo ama tomatic la jarjaray ama carrots la sameeyey ama maxaan ku yidhahdaa basal xitaa lama soo raacay. Waa bariiskii engegan, wax yaroo suqaara dusha laga saaray. Waxaa lagu keenay xabad muusa. Kadib waxaa lagu leeyahay, cabitaan maxaa rabtaa? Waa wax iska angegan oo angegan oo calooshaada wax u tari doona hadhow. Hadda agow, yani waa wax qallalan oo aan marna meel calooshaada ka qoynayn. Waa bariiskii oo angegan, wax yaroo hiliba dusha laga saaray, xabad muusa. Kadib waxaa lagu yidhi, cabitaan maxaad cabaysaa? Intaa marka aad samayso oo aad qadayso oo aad meesha xisaabta tagtana, lacagta waa imis markaad tirahdo, waxaa lagu leeyahay waa 10,000 oo lacagta waddankan, 10,000 oo lacagta waddankan. Maalintii xigtay waxaan is idhi, bal soo fiiri maqaayadaha kale ee waddanka laga leeyahay, dadka waddanka u dhashay cuntada ay cunaan. Waxaan tagay maqaayad, markiiba liisaa laysiiyey. Waxaa lagu yidhi, waa ka noocyadan haynaa. Waxaan marka dalbaday mid ay aad dadku cunaan oo la dhaho matoke. Matoke yacni waa cunto ka samaysan soor oo ah ugaali oo dhinac saaran, bariis cad oo ah bariis waddanka ka baxay oo dadka sameeyeen, moos la kariyey oo aad u qurux badan oo cad weyn ah oo ilaa intaa la eg oo dhinac saaran, batatis waa weyn oo lasoo jarjaray oo biyo lagu kariyo qurux badan oo dhinac saaran, faasuliya oo iyadana la sameeyey oo dhinac kale saxanka ka saaran, iyo xabad fish ah ama malay ah oo intaa la eg oo isna baaquli ku jira, iyo baaquli maraq ah, iyo cagaar kale oo green ah oo idaam ahaan u samaysan. Wixii aan idhi bismillah, Allahu akbar, intii ayaan isku jajabsaday. Markaan cunay kadib, aniga oo isleh talow haafeynkii Soomaaliga aad ka soo cuntay ee 10,000 kalifay iyo kan bal maanta midkee badnaan doono. Markii aan u imid gabadhii kaasheerka ahayd ee aan idhi xisaabta waa imisa, isla markii waxay tiri waa 5,000. 5,000, ogow, lacag ahaan halkan 5,000 ayay raqiisan tahay. Soomaaliga midiis waxay 10,000, intana waa 5,000. Soomaaliga waxay ahaayeen waa iska haafeyn, waa bariis angegan iyo wax yar oo hiliba afar xabood dusha laga saaray, xabad muus. Halkan fiiri, waa ugaaligii, waa bariiski, waa mooskii matookaha, waa maxaan ku yidhahdaa bataatigi, waa maxaan ku yidhahdaa faasuuliyadii, waa maxaan ku yidhahdaa green kale, cagaar kale oo iidaam ah, iyo malaay intaa leeg, iyo baaquli maraq ah oo markiiba markaad saa bismillah Allahu akbar tiraahdo dhidid fara badan kaa imaanayo oo aad aad u dareemaysa inaad wax cuntay, jirkaagu wax galeen oo energy badan aad qaadatay. Haddana waa 5,000. Shantii kunan siiyey. Waxaan isiri, bal u kaadi, bal ilaa caawa waxba ha isku cunin. Habeenkii wax yaroo khafiif aan cunay. Waxaan arkay cuntadii aan gabadhaa ka soo cunay Ugandheeska ah, iga raalli aaday, hergab xuna ay haya, in maxaan ku yidhahdaa caloosheedii ay ku socotay oo aad micnaha u jilicsanaatay. Marka cunto ahaanna way naga fiican yihiin, waana dad wax tacbada oo xoogga saara inay wax ay iyagu cunayaan dhulka kala soo baxaan oo aan dibadda wax ka kaysan, waxna loo soo dhoofin. Intaas tan kale aan rabo marka inaan iyadana maaragtay xiisaha leh aan idiin sheega waxay tahay, guri kasta oo Uganda ku yaal, ama kirayso ama hotel ha noqdo ama usoo marti, guri kasta wuxuu leeyahay albaab, hal albaab oo caan ka ah Uganda oo dhan.
Albaabkaasna waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij kale oo gooni ah, waxa uu ka dhigan yahay albaabkaas iyo sababta keentay in guri walba ugu jiro. Marka sheekadan intaan ku joojinayaa, xoogaa xasaasiyad badan ay hayso, waxaan qabaa samboor xun, sidaas daraaddeed marka tan iyo intaan dib damba u kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaday. Muuqaalka noo share garaya, ra'yigaadana nala wadaag, waana mahadsantihiin. Maca salaama, fi amaan illah.